Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool xerada qaxootiga Xagadheer ee dalka Kenya ayaa maanta qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayeen Ibraahim Cawil oo ah nin dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurbajoog ah, islamarkaana si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada soo socota. Munaasabadda oo lagu qabtay gudaha xerada ayaa lagu soo bandhigay taageerada ay dhallinyarada u hayaan musharax cusub, iyadoona dadkii ka qayb galay munaasabadda ay sheegeen in Ibraahim Cawil uu yahay hogaamiye da'yar oo matalaya jiilka cusub ee Soomaaliyeed, islamarkaana leh karti iyo himilo lagu gaari kara isbeddel siyaasadeed iyo midnimo bulsho oo dhab ah.
Idin salaanay. Waxaan idinka rabnaa madaxweynahan cusub ee hadda imaaday ee u taagan musharaxa Soomaaliya. Waa nin yaroo dhallinyaro ah, Ibraahim Cawil. Waxaan idinka rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in la soo dhoweeyo, vote-ka la siiyo. Nin yaroo dhalinyaro haddii Soomaaliya hadda madaxweyne ka noqday, waad garan kartaa micnaha heer sare inuu gaarsiin doono Soomaalida. Waxaan rabnaa dhalinta inay maaragtay fursad fiican ay siiso, oo dad badanoo waaweyn baan ku sharabnaa u malinaya kursigan madaxweynaha oo ku dhacay, oo hadda lafsadeeda xaaladda meesha ay maraysa aad ogtihiin.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya u taagan sanadkan 2026, Ibraahim Cawil. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro daadihisa, waxay u baahan yihiin dhalinyarada inay daadiyaan. Dadka hore way ka daaleen. Waxaan leenahay madaxweyne, u soo dhawow 2026, madaxweynaha adaa u qalma. Waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhawow, soo dhawow.
Ibraahim Cawil anu horta anigu isagoo yar baan yaqaanay. Waa anunta magaalada Kismaayo la ku dhashay. Odaygaanu saaxiib ahayno, aanu isnaqaanay. Nin fiican baa odayguna, aad baan u aqaanay. Ilaahay naxariistan hasiya, waa dhintay. Waxaan u malaynayaa haddaan fir ahaan eego nin wax qaban karaa inuu yahay. Aabbihiiba waxqabad buu ahaa, inkastuu dee military askariya ahaa. Nin runtii fiican buu ahaado, waxqabadka iyo hawsha ku fiican iyo isbiiratigada iyo waxqabadka nin aad ugu fiican buu ahaa. Isagoo dee cilmi ku sii darsadayna dee kaba sii wanaagsanba. Hadda nin hadda dhallinyaro ah oo intaa aabbihiina fir nima raacay, waxna barta oo aqoon ku darsaday, waxaan ma inuu wax qabanaya. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii ina anfaca Ilaahay inuu inooga dhigo, kii ina anfaca Ilaahay inuu uga dhigo, sidaa aad idinku u sheegteenna Ilaahay uu inooga dhigo. Taasaan faataxada ku maraynaa, waa inoogu ducaynaynaa.
Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta haldoorka ah ee Soomaalida, inta badanna jecel midaynta, usukeynta iyo weliba u dhaqdhaqaaqida inta aan codka lahayn. Sidoo kale Ibraahim hadafka uu ka duulaya ayaa waxaa ah 30 sano iyo dheeraad oo Soomaaliya dunida daafeheeda ay qaxooti ku ahaayeen in dib ay dalkooda ugu soo laabtaan, islamarkaasina ayaga ay joogto xilligii ay dad martigelin lahaayeen.
Waxaan meeshaan maanta iskugu imaanay inaan taageero ballaaran u muujinno Ibraahim Cawil oo naga codsaday inaan taageerno, taageero ballaaran oo muujinno. Waxaana filayaa waa ninkii ugu horreeyey naga soo codsaday inaan taageerno Ibraahim Cawil.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ka qayb gashay munaasabadda islamarkaana goobjoog ahaa ayaa sharaxay waxyaabaha musharaxa uu ballan qaaday inuu qabto haddii uu ku guuleysta doorashada, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u dhiska dalka, abuurista shaqooyin dhallinyarada loo samaynaya, kor u qaadista waxbarashada, xoojinta nabadda iyo si guud dowlad dhiska.
Waxaa ka mid ah dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Waxaan horta idinku soo dhaweynayaa inuu yahay musharaxan musharaxii ugu horreeyey oo xeryaha qaxootiga soo booqdo. Waa musharax ugu horreeyey, marka taariikh ayuu dhisay. Number midda koowaad. Midda labaad, ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu dhalinyarta qaxootiga fursado uu u fidiyo, uuna diyaar u yahay inuu dib u dhiso dalka Soomaaliya.
Ugu dambayntii, qabanqaabayaasha xafladda ayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqay inay si buuxda u taageeraan musharax Ibraahim Cawil, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay codka isbeddelka iyo rajo cusub oo u soo ifaysa ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa timid xilli ay isa soo tarayaan codadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya in la helo hoggaan cusub oo dalka ka saara marxaladda adag ee uu ku sugan yahay. Aadan Cabdi Cabdulaahi Burtile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.